Taliska guud ee ciidanka booliska Somaliland ayaa sheegay in taliyihii degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa, Dhamme Cabdi Kayd, iyo mid ka mid a ciidanka booliska Somaliland ay ku dhaawacmeen israsaaseyn xalay magaalada Hargeysa ka dhacday. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland, Sareeye Guute Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, iyo afhayeenka ciidanka booliska Somaliland, Gaashaanla Sare Faysal Xiis, oo warbaahinta kula hadlay xafiiskooda magaalada Hargeysa, ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen qaabka u dhacay falkaasi. Waxaana ay sheegeen in dableydani dhaawaca u geystay taliyaha degmada Maxamuud Haybe uu hogaaminaya mid ka mid a saraakiisha ciidanka laanta socdaalka Somaliland. Waxaana ay sheegeen inay baxsadeen, islamarkaana ciidanka boolisku ku daba jiraan, balse ay gacanta ku soo dhigeen baabuurtii ay adeegsanayeen qaar ka mid a. Waxaana ay tilmaameen in gaadiidkan ay soo qabteen qaarkood ay muujinayaan in dhaawacyo iyaguna ay soo gaadheen.
Waxaanu halkan doonaya inaan ku tilmaamo kulankeenan arrin xalay ka dhacday magaalada Hargeysa oo ahayd faldambiyeed dhibaato lagu geystay ciidanka boliiska ah, kuwaas oo howlgalkeedii iyo ka dabagelkeedii ay ciidanka dhulka ay ku jiraan, meel fiicanna noo marayo. Wixii faahfaahinna waxaa idiin sheegi doonaa afhayeenka ciidanka boliiska haddii la
Xalay goor ay saacaddu ahayd 1dii barkii ayaa waxaa rasaas ka riday kaalinta sideed nin la yidhaahdo Yuusuf Cali Maxamed oo lagu naanayso Daayaro, kana tirsan ciidanka immigrationka ee Somaliland. Ninkaasi rasaas ayuu halkaa ka riday, kadibna waxaa ku baxay taliyaha saldhigga booliiska ee Maxamed Mooge iyo ciidan wato Dhamme Cabdi Kayd. Isla markiiba ciidanka rasaas ayuu ku furay, waxaana ay rasaastii ku dhacday taliyaha saldhigga Maxamuud Haybe iyo askari la socday oo iminka yaalla cusbitaalka guud ee Hargeysa. Ninkaa eedaysanahi gaadhi ayuu watay, wuu ku baxsaday. Ciidanka booliisku way ka si bogle ayay uga daba tegeen. Waxay gacanta kusoo dhigeen labadii gaadhi, kii uu ku baxsay iyo mid kale oo ay ciidanka booliiska gacanta ku hayaan. Baabuurkaa waxaa lagu arkay mid ka mid ah dhiig buu lahaa, taasoo muujinaysa in ciddii gaadhigaa wadatay uu dhaawac yahay. Labadii gaadhina gacanta ayaa lagu hayaa. Falkaasi eedaysanaha waxaa ka caawinayay laba wiil oo isagu dhalay. Laba wiil oo isagu dhalay ayaa falka ka caawinayay. Ciidanka booliisku meel kastuu joogo howlgal adag adag buu ku jiraa. Waxaana Ilaahay ka baryanaa in si deg dega gacanta lagu soo dhigo.
Taliyaha degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa, Dhamme Cabdi Kayd, iyo askarigan ka tirsan ciidanka booliska Somaliland ayaa waxaa dhaawacoodu yaala dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa. Taliyaha ciidanka booliska Somaliland, Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaanu kula kulannay isagoo ku sugan dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa xilli uu booqasho ugu tegey dhaawaca taliyaha degmada Maxamuud Haybe. Khadar Macalin Deeq, Somali News, Hargeysa.